أدري عنك، ما ينفع الاثنين.
Kills bacsana dhufo, 10 kills. Wow, shan qof aa hartay markii aan laga saaro afar qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Haddaad ka mid tahay cushaaqda ama dadka ciyaara ciyaaraha video gameska, iyo sidoo kale haddaanad ka mid ahaynba, waxaa qasaba inaad maqashay oo marun ka soo maray magaca PUBG. Walow aanan anigu shakhsi ahaan ka mid ahayn dadka ciyaara ciyaaraha video gameska, haddana maanta bal waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka ogaano qisada tafaasiisha ciyaarta PUBG, ninkii aasaasay iyo sidoo kale siday ku caanbaxday ciyaartani oo ay ugu qabsatay adduunka qaabkan dhaqsaa badan leh, kadibna ay uga hormartay oo ay uga guulaysatay ciyaaro ka horreeyey sannado badan. Waxaanan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan qisada guusheeda oo dhammaystiran. Laakiin ka hor intaynaan bilaabin mowduuca, hayloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Ninka aasaasay ciyaartan waxaa lagu magacaabaa Brendan Green, waana nin asal ahaan Irlandiya, wuxuuna ku dhashay ninkan magaalada Ballyshannon ee ku taala dalka Ireland sanadkii 1976-dii. Macnaha iminka wuxuu jiraa meelahaas 44 sano. Wuxuu kusoo dhex barbaaray ninkan meel xero ciidan oo iska lahaa dalka Ireland oo lagu magacaabi jiray xerada Curragh, waana xero ay iska leeyihiin ciidanka xoogga ee dalka Ireland. Kadib muddo dheer oo uu waxbaranayay ninkani, ugu dambayntii wuxuu ka qalinjabiyey ama uu dhammeeyey kuliyadda artiska ama farshaxanka. Ninkan haddii aynu eegno shaqooyinkiisii uu ka shaqeeyey bilowgii, marnaba mayla lahayn wax xidhiidha ciyaaraha iyo video gameska. Bilowgiina wuxuu ka shaqeeyey shaqada DJ-ga, intaa kadibna wuxuu ka shaqeeyey shaqada photographerka ama sawirqaadaha. Wakhtigii uu ninkani soo dhex galay ama uu bilaabay inuu sameeyo uu ka shaqeeyo horumarinta gameska wuxuu ahaa sanadkii 2013-kii, wuxuuna joogay wakhtigaas dalka Brazil, gaar ahaan magaalada Sao Paulo. Markii uu ninkani jiray da'da 30 jirka, dabcan isagoo wakhtigaas jooga dalka Brazil, waxay isku barteen halkaas gabadh Braziliyaana. Dabcan waxayna wada sameeyeen xidhiidh, ugu dambayntiina wuxuu ku dhammaaday xidhiidhkoodii guur, waxayna muddo ku wada noolaayeen dalka Brazil. Laakiin waxaa dhacay sidii qornayd, manuu sii waarin guurkoodii, sidaa darteedna wuxuu kusoo dhammaaday xidhiidhkoodii furiin. Dabcan ma jirto cid og sababta ka dambaysay furiinkan, sababtoo ah Green muu ahayn dadka kula wadaaga arrimaha ama mushkiladaha ka dhex jira qoyskiisa midhiyaha iyo warbaahinta. Dabcan arrinka isna xusida mudan wuxuu yahay, Green wuxuu ahaa wakhtigaas mid shiida oo aanay jeebkiisa ku jirin wax lacaga gebi ahaanba. Waxaa jirtay gabadh uu dhalay ninkani wakhtigaas. Xidhiidhka ka dhexeeya gabadhiisanna wuxuu ahaa mid aad u adag, ilaa uu gaadhay ninkan inuu mararka qaar ku soo daro boostiyada uu soo dhigayo dhanka Twitterka xidhiidhka adag ee ka dhexeeya gabadhiisan. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inaanu dibba u guursan gabadh kale, waxa keliya uu ku fogan yahayna uu noqdo uun shaqadiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu diiradda saaro shaqadiisa ilaa ay ka noqonayso xisaabtiisa bangigu mid ka kooban 10 nambar. Dabcan siduu filayeyna way dhacday oo wuxuu noqday ninkan milyaneer kadib waxla'aantaas. Ninkani markii uu kusoo laabtay waddankiisii Ireland, wuxuu go'aansaday inuu aad u barto horumarinta gameska iyo applicationada. Sannado kooban kadibna wuxuu goostay tigidh diyaaradeed dalka Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan magaalada Seoul. Wuxuuna kala xidhiidhay halkaas shirkadda horumarinta gameska ee Bluehole. Kadibna wuxuu u sharxay fikraddiisa iyo ciyaarta uu doonayay inuu horumariyo. Dhab ahaantiina xubnihii shirkaddan aaday u qancisay fikraddiisu, sidaas ayuuna ku dhammaaday heshiiskii Green iyo shirkadda Bluehole. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ciyaarta PUBG ay ahayd ciyaartii koowaad ee uu soo saaray ninkani, laakiin sidoo kale intaa ka hor wuxuu soo saaray games kale oo ay ka mid ahaayeen gamekii lagu magacaabayay Arma 2 More Daisy iyo sidoo kale ciyaarta iyadana loo yaqaano Delta Force Black Hawk Down. Laakiin sanadkii 2016-kii ayuu ahaa sanadkii ay ciyaarta PUBG usoo muuqatay adduunka. Xarfaha ay ka kooban tahay magaca ciyaartan wax laga soo gaabiyey PlayerUnknown's Battleground. Qaabka loo ciyaarayo ciyaartani waa qaab aad u fudud, iyadoo ay kaga soo degayaan koox ciyaartooya goob gaara maabka ama khariiradda. Marka laga degayo diyaaraddana, dhammaan dadka ciyaaraya waxay ka siman yihiin inay yihiin bilaa hub iyo sidoo kale inaanay haysan dhammaan ciyaartoydu waxyaaba la iskaga difaaco rasaasta. Mararka qaarna waxaaba dhacday inaanay sidoo kale ciyaartoydu wadanba wax marya. Marka uu soo dego ciyaartoygu dhulkana, waxa ku waajiba mid walba oo ka mid a inuu urursado wixii huba iyo sidoo kale maryaa iyo wax kasta oo ugu baahan yahay dagaalka. Arrinka ka dhigaya ciyaarta mid aad u xamaasada una diidaya inay ciyaartoydu dhuumaalaystaan oo ay sugaan inta ay dhammaanayso ciyaartu wuxuu yahay in meeshan lagu ciyaarayo ciyaartan ee ka mid a maabku ay bilaabayso marba marka kasii dambaysa inay kasoo yaraato hareeraha, ilaa ugu dambaynta ay goodoomiso ciyaartoyda ciyaaraysa. Arrinkanna waa waxa ay ku magacaabaan zoneka. Dhammaan ciyaartoyda ciyaaraysana waxaa ku waajibay inay kusoo ururaan zonekaas. Ugu dambayntana kuwa aan ku jirin zonekaas waa kuwa khasaaraya. Dabcan sidan aan u sheegay in loo ciyaarayo waxaa laga yaabaa inay wax ka khaldan yihiin, sababtaa waa macluumaad aan kasoo akhriyey meel, laakiin maaha waxaan practical u ciyaaray oo aan u sameeyey. Sidaa darteedna waxaan rajaynayaa inaydaanay qaban haddii ay wax ka khaldan yihiin sidan aan u sheegay. Haddii ay wax ka khaldan yihiinna, insha Allah waxay noo sixi doonaa asxaabta ciyaarta. Bishii Sebtembar sanadkii 2017-kii waxay jebisay ciyaartan score aad u sarreeya oo aanay hore u gaadhin ciyaar ka horreysay. Scorekaasoo ahaa inay ciyaarayeen ciyaartan 1,342,857 qof oo hal mar online ahaa oo ciyaarayay gamekan. Waxayna ka qaaday scorekan gamekii Dota 2 oo ahaa muddo badan midka ugu horeeya dhanka ciyaaraha muuqaalada. Sidoo kalena waxay noqotay ciyaartan PUBG ciyaarta loogu ciyaarista iyo iibsiga badan yahay madasha ama platformka geemamka ee Steam. Wakhti yaroo koobanna waxay ku awooday ciyaarta PUBG inay xaqiijiso guulaan hore loo xaqiijin iyadoo kale. Bilo dhowra gudahoodna waxaa waday Greenkii ahaa markii hore mid aan waxba haysan inuu ururiyo hanti gaadhaysa 200 oo milyan oo dollar. Isugeynta dadka adduunka oo dhan ku nool ee ciyaara ciyaartan wakhtigan aan joognana waxay kor u dhaafayaan 400 oo milyan oo qof oo ku kala nool daafaha adduunka. Bil walba dadka ciyaara isugeyntoodana waxaa lagu qiyaasaa 227 milyan oo qof, iyo sidoo kale 20 milyan oo qof oo online ah ciyaarana ciyaartan maalin walba. Haddaynu eegno waddamada ugu ciyaarista badan ciyaartan, waxaa lagu tilmaamaa inay ugu horeyso dowladda China, waxaana la sheegaa inay ka yihiin 33% dadka ciyaara maalin walba ciyaartan. Kadibna waxay ku xigsiiyaan dowladda Maraykanka, waxayna ku tilmaamaan iyadana inay ka tahay 11% dadka sida joogtada u ciyaara maalin walba gamekan. Kadibna waxay kusii xigsiiyaan dowladda Hindiya oo lagu tilmaamo iyadana inay ka tahay 8% dadka ciyaara ciyaartan. Arrimaha la yaab kale ee ku saabsan Brendan Green, asaasaha ciyaartan, waxaa ka mid ah arrimahaasoo laga yaabo inay dadka qaar la yaab ku noqoto. Arrinkaasi wuxuu yahay Brendan Green isagoo ah midka sameeyey ciyaartan, haddana wuxuu sheegay inaanu gebi ahaanba ciyaarin ciyaartan, wuxuuna sheegay inaanu jeclayn inuu meel fadhiisto oo uu ciyaaro ciyaarta PUBG. Iyadoo ay aad u badan yihiin dadka balwadda ka dhigtay ee qabatimee ciyaarista gamekan, wuxuu sheegay Green inay ugu yimaadaan ciyaartiisan fariimahan jabaada maalin walba, ugana yimaadaan fariimahaasi dadka ciyaara ciyaartiisa. Sababta ugu badan ee hanjabaadahana wuxuu ku sheegay sabab la yaab leh, wuxuuna ku sheegay sababtaasi inay tahay update-ka ama horumarinta lagu sameeyo ciyaarta mar walba. Waa arrin iska caadiya in barnaamij walba ama application walba la horumariyo oo wax laga saaro waxna lagu daro, laakiin ciyaartoyda ciyaarta gamekan muu cajabeen arrinkaasi, waxayna ugu hanjabayaan Green si uu ugu soo celiyo ciyaartiisa sidii ahayd markii hore. Sidoo kalena macluumaadka kale ee la yaab kale ee ku saabsan ciyaartan waxaa ka mid ah, haddayn tusaale usoo qaadano shirkadda Apple, waxay ku bixisaa maal gaadhaya 1.8 bilyan oo dollar sanad walba xayeysiimaha iyo advertisementiga. Macnaha waxay ka qaadaa shirkadda Apple sanad walba miisaaniyadeeda lacag dhan 1.8 bilyan oo dollar oo ay ku bixiso keliya inay ku xayeysiiso waxyaaba ay soo saarto. Laakiin imise ayaad u malaynaysaa in PUBG ay ku bixisay xayeysiimo si ay ugu gaadho heerkan wakhtiga dhaqsaa badan leh? 20 milyan oo dollar, 50 milyan oo dollar mise 100 milyan oo dollar? Maya, waxaasoo dhan way khaldan yihiin. Xaqiiqaduna waxay tahay in shirkadda PUBG ay ku bixisay xayeysiimaha $0. Macnaha shirkaddana kuma bixin wax lacaga dhanka xayeysiinta. Tallaabada keliyana aan odhan karno waxay siisay caanimadan PUBG waxay tahay tallaabo aad u fudud oo ahayd keliya tweet lagu soo qoray dhanka Twitterka. Waxay samayn jireen bilowgii dadkii horumarinayay gamekan PUBG inay ku soo qoraan dhanka Twitterka qoraallo, qoraalladaas oo ay ugu yeedhayaan dadkii ciyaari jiray ciyaarta Counter Strike inay baltijaabiyaan ciyaartan PUBG, ciyaartaas oo ay wakhtigaas aad isugu ekaayeen ciyaarta PUBG. Faafista degdega iyo qabatinka ay qabatimeen dhallinyaradii ciyaartan dabcan waxay reebtay raad aan fiicnayn, waxaana ka mid a raadkaas saamaynta baan ay ku yeelatay gaar ahaan carruurta yaryarka, iyadoo ay sababtay taasina in dowladaha qaar ay ka mamnuucaan gebi ahaanba waddankooda ciyaarista ciyaartan. Tusaale ahaan sidii ka dhacday waddanka Hindiya bishii Maarch sanadkii 2019-kii, iyadoo go'aansatay dowladdu inay ka mamnuucdo oo ay ka xidho ciyaarta PUBG-da gobol ka mid a gobollada Hindiya oo ah gobolka Gujarat, iyadoo sababta ay u mamnuuceenna ay ku sheegeen qabatinka ay qabatimeen dhallinyaradu awgeed, iyo sidoo kale arrimaha cunfiga iyo dagaalka leh ee ku jira gudaha ciyaartan oo saameyn ku yeelan kara maskaxda carruurta. Waddanka Urdun sidoo kale bishii Julaay sanadkii 2019-kii waxaa laga mamnuucay isna ciyaarista ciyaarta PUBG, iyadoo ay ku sababeeyeen sababta ay u mamnuuceen arrimaha aan wanaagsanayn ama negatifeka ee laga dhaxlayo, arrimahaas oo ay ka mid yihiin qabatimka iyo balwad ka dhigashada iyo sidoo kale kala tagga qoysaska siday sheegeen. Sidoo kalena waxaa ka mid a dowladaha iyaguna mamnuucay ciyaarta PUBG dowladda Ciraaq, iyadoo sanadkii 2019-kii ka soo saartay dowladdu go'aan looga codeeyey golahooda baarlamaanka in laga mamnuuco waddanka Ciraaq gudihiisa gebi ahaanba ciyaartan PUBG. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.